Gabadha yar waxay isku dayeysaa inay ogaato sababta walaalkeed u qabo autism. Xilligaas ayay hooyadu weydiisaa sababta ay weli u seexan weyday. Gabadhu waxay ku jawaabtaa inay rabto oo keliya inay fahamto sababta walaalkeed u xanuunsaday, balse hooyadu waxay sheegtaa inaysan iyaduna garanayn. Gabadhu waxay markaas hooyada weydiisaa sida uu walaalkeed ahaan jiray ka hor inta uusan xanuunsan. Hooyadu waxay sheegtaa inuu ahaa wiil faraxsan oo ifaya, islamarkaana aad ugu fiicnaa ciyaarista biyaanada. Riyooyinkiisuna waxay ahaayeen inuu galo kulliyad muusig ah, balse tan iyo markii uu xanuunsaday weligiis mar dambe ma taaban biyaanada. Gabadhu waxay markaas isweydiisaa in walaalkeed u xanuunsaday sababtoo ah inuu ku guuldaraystay inuu galo dugsigii uu riyoonayay, laakiin hooyadu weli ma oga sababta dhabta ah. Gabadhu waxay xasuusataa markii ay mar hore walaalkeed ka codsatay inuu biyaano u ciyaaro, balse si lama filaan ah ayuu u xanaaqay. Taas ayaa ka dhalisay inay rumaysato in xanuunka walaalkeed uu si toos ah ula xiriiray biyaanada. Kusoo biir channelkeena 100 Media oo subscribe iyo like noo saar, daawade. Maalintii xigtay, gabadhu waxay eegtaa albamka sawirada, waxayna ka heshaa sawir ay wada galeen walaalkeed iyo nin kale. Waxay wacdaa lambarka ku qoran dhabarka sawirka, waxayna weydiisaa ninkii sababta walaalkeed ugu guuldaraystay inuu galo kulliyadda muusiga 3 sano ka hor. Ninkii wuxuu u sheegay in walaalkeed uu ku dhacay qalad intii lagu jiray tartanka. Markaas ayay gabadhii garwaaqsataa in guuldarradii imtixaanka ay tahay sababta keentay xanuunka walaalkeed. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay walaalkeed mar kale geliso imtixaanka kulliyadda muusiga, iyada oo aaminsan in sidaas ay ku bogsiin karto. Waxay si degdeg ah ula kulantaa walaalkeed, waxayna u sheegtaa qorshaheeda. Walaalkeed islamarkiiba wuu xanaaqaa, balse gabadhu way dejisaa, waxayna ku tidhaahdaa inaysan dhib ahayn haddii uu qalad sameeyo, maxaa yeelay wixii hore u dhacay waa dhammaadeen. Waxay u ballanqaadaa inay mar walba la joogayso. Walaalkeed wuxuu ku yidhaahdaa, "Adiga oo ila jooga waxba kama baqayo." Ugu dambayn gabadhu waxay ku dhiirigelisaa inuu mar kale galo imtixaanka kulliyadda muusiga. Kusoo biir channelkeena 100 Media oo subscribe iyo like noo saar, daawade. Waxay tidhaahdaa, "Haddii aan mar ku dhicno, 10 jeer ayaan mar kale isku dayaynaa." Waxay kaloo sheegtaa inay weligeed la joogayso, maadaama ay doonayso inay mar kale aragto walaalkeedkii faraxsanaa ee iftiinka lahaa, sidoo kalena ay rabto inay mar kale maqasho isaga oo biyaano u ciyaaraya. Markii ay aragto in walaalkeed weli diidan yahay, gabadhu waxay dareentaa quus. Iyadoo sii socota ayay ka dhaqaaqdaa, balse isla wakhtigaas walaalkeed wuu oggolaadaa inuu imtixaanka galo. Gabadhu way soo laabataa, waxayna u jeedaa walaalkeed iyadoo dhoolla cadaynaysa.